Gaadhigan oo noociisa loo yaqaano Treef uu saaran yahay qoriga loo yaqaano dhiishikaha iyo ciidankiisa ayaa ka soo goostay ciidamo maleeshiyaad ururisa oo dhowaan Puntland ay keentay Buuhoodle, kuwaasoo ay sheegeen inay tababar ugu soo dhammeeyeen xerada Xorgoble. Ciidankan iyo gaadhigan ayaa u soo galay ciidamada militariga gobolka Buuhoodle guutadiisa 95aad ee fadhigeedu yahay gobolka Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa ciidanka soo dhoweeyey taliyaha ciidanka militariga gobolka Buuhoodle, Gaashaanle Sare Maxamed, iyo saraakiishiisa ciidan. Dhanka kale, ciidankan ka soo goostay ciidamada maleeshiyaadka ururiska ah ee Puntland keetay Buuhoodle ayaa sheegay inaysan u dulqaadan waayeen nabadgelyo darro iyo iska horkeen shacab oo Puntland ay ka wado gobolka Buuhoodle. Maanta laga bilaabana ay ka mid noqon doonaan ciidamada difaaca militariga gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Noo soo galay baabuurkii aanu kaa codsanay in aad noo qaramayso iyo ciidankii saarnaa, kaasoo ka mid ahaa ciidankii daraad yimid magaalada ee ka yimid dhinaca Puntland ee tababarka ka soo baxay. Baabuurkaasi gacantaan ku haynaa, waa kan hadda dhabarkayga taagan. Ciidankii iyo isagiiba gacantaan ku haynaa, taliya. Nin ka mida ciidanka taliyahoodii wuu hadlayaa. Marka dee intaasaan kuu sheegaynaa.
Ugu dambeeyey hadda aan asbuuca Buuhood la joogin gacanteedu ku jira, taasaana markhaati furwa. Haddii uu kuwo kale damco inuu Buuhoodle ku waxyeelayo, amnigeeda ku khalkhalgeliyeyna, Shire Abgaal iyo jananka Puntland mid kasta uu ku soo tabcaa gacantayadoon buu ku dambaynaya, gacanta Somaliland buu ku dambaynaya. Xaalad amni baan u joognaa, waa u joogi doonnaa, kama baxanno. Wuu ka shaqaynayaa, sidaasuu joogayaa ciidanku maanta uga shaqaynayo gobolka dhexdiisa yuu uga shaqayn doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Cabdimaalik Gadari, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.